Gobollo badan oo Maraykanka ayaa bilaabaya inay qaadaan amarada bandowga ee dalkaasi, laakiin guddoomiyaasha ayaa ka digaya in noloshu si dhaqso ah u soo laaban doonin sidii caadiga ahayd. Xayiraadahaasi waxay ku sii nagaan doonaan meelaha qaarkood si looga ilaaliyo inuu fayrasku soo laba kacleeyo. Jimcihii, Maraykanka wuxuu arkay kor u kicii ugu badnaa hal maalin gudahood kiisaska la xaqiijiyay, laakiin heerka fayraskan ayaa si aad ah hoos ugu dhacay dhowr meelood oo ay ka mid yihiin New York oo ahayd xuduntii fayraskaasi ee dalka Maraykanka. Xogtii ugu dambeysay ee Axadii, Maraykanka waxa ay marayaan dadka qaaday xanuunkan 940,000 oo kiis, sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins, iyo in ka badan 54,000 oo dhimasho ah. Khubarada caafimaadka bulshada ayaa ka digaya in ka noqoshada xayiraadaha ay sababi karto mowjad labaad oo cudurkaasi ah. Go'aankan lagu joojinayo amarada qasabka ayaa imaanaya iyadoo in ka badan 26 milyan oo Maraykan ah ay raadinayaan wax ka difaaca shaqo la'aanta, iyadoo heerka shaqo la'aantu ay gaarayso ilaa 16%. Faadumo Cabduqaadir, Faadumo Haldhaa, Sahal Cable TV.